Please subscribe saar haddii aad ku cusub tahay channelkayga, ama taabo calaamadda gambaleelka si aad ula socoto waxyaabaha dambe oo aan soo geliyo. Waad mahadsan tahay.
Wadadaa lagu sii jiraa. Maanta waxaa lasoo aaday dalxiis gaaban. Waxaa la saaran yahay, saa ujeediin, markabkaa la saaran yahay.
معكم السيد عبد الرحمن الصومالي، نقدم لكم أجمل تحيات والسلام.
Assalaamu calaykum
ورحمة الله وبركاته.
Carabka oo iska hadlay, marka ugu dambeyntiin wuu idin salaamay, laakiin hadda waxaa lagu socdaa wadadii. Waxayna ujeediin ma ahan bad ya. Marka webigii yar ay shuutshuuteeyeen ee waxay ku dhex socodsiisaan markab. Waxaana ujeedin oo gadaal gadaasheeda fadhiyo waa wada dalxiisayaal Chinese, dad American iyo wax isku jiro waay. Marka waxaa iigu daran meeshaan waxaa la dhahaa Lido, Lido Beach. Waxaa lagu magac daraa umeynayaa liidadeeni. Marka dadkaana ujeediin meesha waxaa waaye waxay sawiranayaan. 40 daqiiqo aa wadada kusii jiranaa. Magaaladan ka imaana waa taas, Lido Beach gadaasheeda jirtaa. Weli waxaan ku soconaa waddadeennii aan ku gaari lahayn meeshaan u soconay. Xoogaa qabow ayaa jira, jaakadana waa lasoo iloobay, webigana waa lagu dhex socdaa. Laakiin webi oo saan nadiif eh, badna ma aha, webina wuu ka wen yahay. Anaa yaaban. Buuraha laga imaaday, qoraxda waxay iga qabatay wejigeyga hore haddaa, laakiin ku aadiyey ma arki kartin, sababtoo ah markii kaamirada ku dhacdo qoraxda waxa iga horeeya dhan waxay noqonayaan mugdi oo arkaysin, laakiin waxay wada noqonayaan wada madow ay noqonayaan. Marka meelahan waa la iska ilaaliyaa, baabuur aa kasoo galaa meeshaas. Aa ujeediin wadankaa ku nool nahay in guryaasha saan loo xirta, ama dadka ma jeclin inay saan u xirxirtaan, silig iyo wax ay ku xirtaan, laakiin waxaa degan dad lacagley ah ama bilinaara ah oo Carabta kasoo jeedo. Waxaan weydiiyey, maraan weydiiyey dad oo mataqaana wadanka ku dhashtay ila socday, waxaa saan yeelo dadka Carabta ka yimaaday aa samaystaan, saan u samaystaan. Saa ujeediin waa kana asna wada camera ka dhigtay oo wada xirtay, dhismahan ugu sii socdo. Marka waa kaasa xaafadda, laakiin waxaa ka dhiman 20 daqiiqo oo lug ah. Marka intaa baabuur saarnaa lahayd ama guri aad dhex fadhin lahayd, caloolaa kaa soo baxayso. Aalamiita sameey, dhidida kaa imaado, caafimaadaa ka helaysaa, habeenkiina si fiican aa u jiifanaysaa. Markaas u fiirisid waa dareemi kartaa say badda ama biyaha iyo qoraxda. Saa ujeedaan qoraxda say iskugu dhaceen, aad ayay u shidan tahay. Marka ila soo cabti guryaasha idiin sheegayay qaybihiis dambe waa kuwaana oo hadday aad dhinacaas ka soo arkayseen oo madooba. Magaalo u dhowna ma laha, magaalada waxay u jirtaa ugu yaraan hal saac ama 2 saac. Marka ninka lacagta leh meelahana laga gadaa, buurahanoo lacag geliyaa, buurahanoo sameeyaa. Adiga haddii u baato 40 sano, 50 sano noolaanayaa, wuu ka dhimanayaa. Dhulkii waxaa iska leh iyo lacagtii oo bangiyada ugu jirtay waxaa iska leh dadkan oo mataqaanaa uga tagay yaa. Marka dadkan uu shaqeeyey, dadkanna wax kale ma ka rabaan, meelahan buurkay soo dejiyeen, meelahan ku badbaaday dheheen. Meeshaan ka degi rabaa inaan tusaaya, waxaa ka degi rabaa meeshaan buurta biyahaas aa rabaa. Meeshaa ka imaadayna waa ujeedaan, waa buurtaas kor waaye. Marka waxaan ka degayaa meeshaan. Waddadaas ay u samaysan tahay waa arki kartiin, laakiin way dhib badan tahay markaa soo koraysid. Kaba loogu talagalaa jiro inaa buurta lagu koro iyo kaba aan loogu talagalin. Marka ani kabeyga haddaa aragtid aan ku tuso, Ama sug aan idinkugu aadi, si fiican aan kugu aadinaya. Kabaha markay saas yihiin oo kale, buurta haddaa kusoo kortid, waxaa laga yaabaa inaad tiraaraxdid. Kolley waa usoo dhowahay dhulka, inkastoo wax badan ay ii dhiman tahay meeshii oo kaleeto. Ujeeda meelahan oo kaleeto markaa kasoo degaysid, kabaha aa wato kale, ayayahay, kabaha aa wato kaleeto waa ku taraaraxaysaa, sababtoo ah geedihii caleemihii qalalay oo dhulka kusoo dhacay iyo mirihii geedkii iyo wixii meeshii aad ku socon lahayd oo meesha alwaaxyadii u sameeyeen, alwaaxyadaas ay u sameeyeen, aa geedka mirihiisa iyo dhagaxii iyo carrada is qabanaa, lugtaada way kaa taraaraxaysaa. Haddii kabaha meelo kuskus isku lahayn, Allah ku arooriyo. Saa u jeedid, waxaan ka imaaday meesha kore, waa 35 daqiiqo oo sii socod ah iyo 35 soo socod, waa 1 saac iyo 10. Waxaa waaye hadda xaafadda loo sii socdaa. Waa kasoo degay buurta, way iga soo dhamaatay. Xaafadda markaa tago waxaan balle magaa gaaro insha Allah. Waxaan sii soconayaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama akhyaarta. Waxaa waaye telefoonka iga dhacay, telefoonka markaa xariisan rabay, telefoonkaa dhacay. Marka nabaadiino, ila socdo. Waxaan rabaa, soo jeedaan meeshaan xarig aa ku yaalo. Xarigga wuxuu ka bilaabanayaa geedkan, wuxuu ku dhammaanayaa meeshaas hoose. Marka waxaan soo qaadayaa xariggaas, intaa imaanayaa, waa fuulayaa, waa ku talaaraxaya. Haddana ila soco. Saa ujeedaan, baashii waa soo jiidayaa, laakiin markaa xagga geeyo ayaan tusaa. Ayayay, iga tag. Macnaha baash bareeg waa isqaban waaye. Waxaan barees ku qaba waxay tahay hal gacan aan kaamirada ku hayay, hal gacan waxaa rabay inaan ku soo cararo. Marka geedkii igu dhufa rabtay geedkan, ayayay, baashi sayda xanuun badan tahay, sababtoo ah si qaldan ugu dhigay. Labada gacan markaa ku qabatid, waxaa waaye culeyska kaa yaraanay. Meeshaan meeshii ciyaar ku badboodaya ma ahaya, labadaba haddaa rabto ku badboodi kartaa. Waxaa waaye isbuucan gurigan aad degnaan doonaa, kadib waa la baxayaa, meeshaa ka imaaday aa aadaya. Ila soco, waxaan ku tusayaa meeshaan deganahay. Iridda hore waa kana, ila soco. Marka kabaha iska bixinaya sax. Xooga waa dhidid, zaid iga socda. Sarwaalkaygii oo calanka kugu sawiran yahay oo jirtaa aalamiitadii markaa aadaya loogu talagalay guriga. Sariirteyda waa tan. Soo kacida abti, waxaa waaye magaalka waa kaasa, baddiyaa arkaysaa, baddiyaa banaanka arkaysaa. Marka dadkan waxay jecel yihiin inay iska raaxaystaan. Markaa fadhiga imaato, waxaa yaala abti buskud ah, saas kac fadhiiso, push up, waxaad jeceshahay waa ku samayn kartaa, waa ku boodi kartaa, adig ku taalaa.